Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray deegaanka Jasiira ayaa isku shaandhayn ku sameeyey xubnaha maamulka deegaankan oo ka mid ah deegaanada waaweyn ee xeebta dhaca oo ka tirsan gobolkan. Gudoomiyaha gobolka ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha amniga ee deegaankan. Ugu horeyn waxa warbaahinta hadal kooban uu siiyey uu ku sheegay gudoomiyaha maanta xilka loo cusboonaysiiyey ee deegaanka Jasiira in deegaankan uu wax badan ka qaban doono.
Waxaa farxad weyn ah in maanta maaragtay isbeddel aad u muuqdo oo weyn la sameeyey, anna filaya hadduu Ilaah yidhahdo inaan la jaan qaadi doonno biidni illaah, dardaarankiina aan fulin doonno insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xoogaa ismaandhaaf marka hore waa iska jiray, laakiin hadda waxaan filaynaa insha Allah in wax badan ay noo micnaha aan ka qaadanayno, muxuu ahaa, tusaale fiican oo aysan dhici doonin wixii hore u dhacay insha Allahu tacaala. Saaxiibadayna waa soo dhoweynaa dhammaan hadduu Ilaah yidhahdo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD ayaa waxa uu sheegay in wax badan laga bedeli doono horumarada ka jira deegaankan, wadooyin iyo leerarka cadceedda ku shaqeeya halkan laga hirgelin doono, isagoona fariin u diray maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan ku soo baxnay oo aan nimid, waa idinka soo daan, horta waa idinka raaligelinaynaa deegaanka Jasiira inaan mar hore imaanay ahayd. Maamulka gobolka Shabeelle Hoose haddaan nahay, wixii xoogaa turxaan bixin iyo tootoosina inaad la toosinay ahayd. Waxaan aad iyo aad anoo ku raacsan saaxiibadayda iga horreeyey maamulkayga aan u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta maxaan ku rahda booliiska federaalka oo halkan ammaanka sugay. Saa laligeeda marka waxaan rabnaa maamulka hadda la magacaabay Sheekh Cusmaan iyo Jimcaale iyo Cabduqaadir iyo Bashiir iyo raggoodii, waxaan annaga ku wargelinaynaa maanta wax fadqalale labada gobol dhexdooda keenaya yayna marba ku dhaqmin sidii maamuladii hore ay samayn jireen oo kale ma rabno annaga. Sideeda gobolka Banaadir waa hooyadii Soomaaliya. Gobolka Banaadir aniga idinla hadlayo barasaabka guryo waaweyn ku leh, hooyadii ku nool, anaa ku nool, ilmahayga ku nool. Gobolka Banaadir 4 milyan iyo kalkoosoo ku nool. Intaba gobolka Shabeelle Hoose maxaan ku rahdaa ay beero ku leeyihiin, lo' ku leeyihiin, geel ku leeyihiin, ari ku leeyihiin, oo maxaan ku rahdaa oo ku leeyihiin dhul ku leeyihiin. Saa laliga marka lama dhihi karo marka cadaawad in laga dhex abuuro ma aha. Sideedaba maxaan ku rahdaa maamulaa xumaado ma in shacab ma xumaado. Maamulka waa idinla dardaarmaynaa. Annaga waxaan rabnaa marka deegaankan Jaziira waxaan u ballan qaadayaa maanta iskama imaano, waxaan u nimid maamulkii gobolka ragga ugu culus meesha maxaan ku rahaa inaan ku nimaadno wafdi ahaan. Waxay tahay inaan halkaan horta jidka laamiga ah in maxaan ku rahaa inaan inta soo gaarsiino deegaanka Jaziira, aan ka soo qaadno maxaan ku rahaa gobolka Banaadir xadkaan la leenahay sida ugu dhaqsiyaa badan insha Allah. Waxaa kaloo ballan qaadayna deegaanka Jaziira inaan soolare si deg deg maxaan ku rahaa nidaamka solarka inaan halkan inaan gelin doono insha Allah. Heedaha waa solar system, macnaha heedihii waa la hadalnay, waa soo socdaan, waa wax baana soo daba jooga. Waxaan rabnaa maxaan ku ihahdaa nabadgelyada kama gorgortamayno, haddii maalina imaan maalin dhaaf waa imaanayna.
Jasiira oo ka mid ah deegaanada xeebta dhaca ee hoostaga degmada Afgooye ayay maanta wafdiga maamulka gobolku waxa ay ku dalxiiseen xeebta weyn ee deegaankan. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, deegaan xeebeedka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.